Ilaa iyo shan askari oo ka mid ah ciidamada booliiska ee dalka Maraykanka ayaa geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas ay ku fureen dad dibadbaxay ka dhigayay qeybo ka mid ah waddanka Maraykanka. Dhacdadaasi ayaa la sheegayaa inay ka dambeysay kadib dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacayay qeybo ka mid ah waddankaasi, kuwaasi oo looga soo horjeeday dilalka ay geystaan ciidamada Maraykanka ee ka dhacaya gudaha waddankaasi. Ilaa iyo saddex qof ayaa la sheegay in dhacdadaasi loo soo xirxiray, inkastoo xilligii booliiska la dilayay la sheegaya in rasaas looga soo furay ciidamada dad dibadbax dhigayay, kuwaas oo la sheegay qaarkood inay hubeysnaayeen. Rasaastaasi ayaa bilaabatay markii dadka mudaharaadka dhigayay ay soo dhex mareen qeybo ka mid a magaalada, islamarkaana booliiska isku dayeen in arrinkaasi ay ka hortagaan. Weerarkaasi oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Dallas ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu noqonayo kii ugu dhimashada badnaa ee meel qura lagu dilo ciidamo gaaraya ilaa iyo lix ka mid a askarta Maraykanka, iyadoona in ka badan tira intaas la egna uu dhaawac ka soo gaaray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo xilligan booqanaya dalka Poland ayaa waxa uu dhaleeceeyay weerarka booliiskaasi lagu dilay. Taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada Dallas, David Brown, ayaa waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin in dhammaanba dadkii laga shakisan yahay inay ka wada shaqeeyeen in dhacdadaasi lagu dilo ciidamada Maraykanka. Taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada la yiraahdo Dallas, David Brown, ayaa dhankiisana waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in dhammaanba dadka laga shakisan yahay ay ka dambeeyeen weeraradaasi, iyagoona adeegsanaya, sida uu sheegay, qoryaha fudfudud, islamarkaana kusoo dhex dhuuntay dadka dibadbaxa isugu soo baxay. Waxa uuna taliyaha intaasi raaciyay in laba ruux oo hubaysan islamarkaana ku dhuumanaya qaar ka mid a dhismayaashii kaag dhowaa halka dibadbaxa uu ka dhacayay ay toogteen ciidamadii halkaasi ku geeriyooday qaarkood.